Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada course-kii ugu dambeeyey ee dhanka iyo 10kii course ee isla socday ee bootstrapka ah. 10ka course waxaa ugu talagalnay inaan ku qaadano from front end to the back end, then aanu qaadano full stack. So full stack wuxuu noqon doonaa marka course ku xigo, insha Allah, oo full stack, gaar ahaan MERN stack. Marka waxay noo harsanaa, waxaan soo qaadanay MERN stack si aan u sameyno full stack applications. Waxaan soo qaadanay React, waxaan soo qaadanay Node.js iyo Express. Then hadda waxaa noo dhiman waxaa weeye waa MongoDB. Okay, so hadhowti Node.js iyo MongoDB da waxaan isku xiri doono waa Mongoose wax loo yaqaano. So waxaan ku arki doonaa qaybta marka full stack ayaynu ku arki doonaa. Then markii MongoDB da oo datada hadda aynu baran doono iyo qaabka loo jeediyo, qaabka loo sameeyo iyo qaabka loo bedelo, qaabka loo deleedo, wax walba baranaynaa. Then datada markaan barano, Node.js oo aan soo diyaarinay oo API da ah iyo marka MongoDB da, si marka qofka frontend markuu si toos wax uu soo geliyay inta uu soo dhici lahayd, waxaa markaa noo qaabilsanaan doona, insha Allah, wax loo yaqaano Mongoose aynu insha Allah aynu baran doono, insha Allah, qeyb gaar ahaan qaybta MERN stack course. Okay, waxaan markaas isdul istaagaynaa waa maxay horta database, maadaama qaybtan ay tahay qaybtii database. Haddaa markaa sawiraan idin tuso ama xasuusin aan idinku sameeyo, waxaan qaadanayna MERN stack. MERN stackna wuxuu ahaa inaynu qaadano React, Node.js iyo Express. Hadda waxaan qaadanaynaa oo aan maraynaa midka ugu dambeeya oo loo yaqaano MongoDB. So MongoDB asiga marka shaqadiisa waxay ahayd, sawirkan fiiri, waxay ahayd database inuu noo sameeyo. Serverkana waxaa noo sameynaya Node.js iyo Express oo ah yani wax la hadlaya applicationkaada. Clientina wuxuu ahaa frontend. So frontend marka si uu ula hadlo database, waxaa markaasi khasab ahayd inaan sameysano server oo ah yani tusaale markii yani get users, update, something like that. So marka intaana ku qasbanayn. So hadda marka waxaa markaas sameyn rabnaa MongoDB. MongoDB marka wax noo qaban rabaa database. So haddii qof walba database uu garanaya oo heerkaa marayo. So database lagu sheego waa organized collection of data, data marka laisku hagaajiyey. Tusaale hadda waxaan inta badan hadda soo sameyn Node.js API da wuxuu ahaa yani user emailkiisa iyo something like that, okay, iyo IDgiisa oo kale. So typically stored in electronically, yani sida caadiga waxaa loo jeediyaa qaab electronic ah. It is designed to efficiently store, manage and retrieve data. Waxaa loo qaabeeyey in yani si habboon loo jeediyo, yani loo manage gareeyo, sidoo kale loo soo akhristo. Okay, database play waxay ciyaaraan crucial, yani waxay ciyaaraan door muhiim ah in modern software development. Markii laga hadlayo development iyo modern ah, enable applications, applicationadu marka waxay ogolaanayaan inay store gareeyaan, manage gareeyaan vast amount of information, information aad iyo aad u badan, vast yani aad u balaaran ayaa markaa laga yaqaana. So marka qeybaha marka database uu leeyahay, okay, marka qeybo ayuu leeyahay. Marka database wuxuu leeyahay marka qeyb wax loo yaqaano, qeyb loo yaqaano relational database iyo non relational database ayuu leeyahay. Relational database ama sidoo kale loo yaqaano SQL. So marka structured query language ama sidoo kale waxaa loo yaqaano relational database loo yaqaana. Okay, marka relationalka intaana sharxin, SQL aa u bixino. Waxaa jira marka SQL iyo NoSQL aa jiro. Okay, SQL database iyo NoSQL database aa jiro. Maxaa waa marka kan waxaa loo yaqaana waa structured query language, waa yacni database loo sameynayo qaab structured ah. Okay, waa si fududahay. SQL-ka waxaa waaye Excelka haddaa mar soo isticmaashay, you know SQL. Waa intaas keliya. SQL-ka wuxuu sameysayaa sida macnaha Excelka oo kale. Excelka wuxuu ku keenaa waa maxay? Wuxuu ku keenaa tables iyo rows uu ku keenaa. So marka SQL-ka wuxuu keenaa marka storage datada, wuxuu keenaa in structured tables, table marka structured ah oo lasoo hagaajiyay. Dabcan tableka marka Excelka wax keedinaysa waa hagaajinaysaa with rows, taasoo leh rows oo yani jiifjiif iyo columns iyo joogjoog leh. Okay, sida caadiga table walba uu leeyahay. So marka waxyaalaha marka SQL-ka loo isticmaali karo waxaa kamid ah MySQL, PostgreSQL, SQL, SQLite iyo sidoo kale Oracle oo ah mid sistemada waaweynka u isticmaali jiray. So intaana marka SQL-ka ah. Okay, arrinta marka midka isticmaalayna waxaa laga yaqaana marka NoSQL database ayuu ku dhex jiraa, qaybtaas ayuu ku dhex jiraa. So marka not only structured language, marka qaab noocee uu samaysan yahay? Waxaa lagu dhahay describes database that store data in formats other than traditional, yani wuxuu sameynaa formats ku sameynaa Other than aanan ahayn traditional rows and columns, qaabkii traditional la bartay oo rows and columns ahayn ayuu markaa u sameyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal. Waxaanu qaadanaynaa qaybtan yara qaadanayna oo terminologies ah. Terminologieskan marka muhiim ah, tusaale kale database haddii aan kuu sheego, waxaa waaye database-ka waa MongoDB instance can be host multiple database. Database waxaa waaye yani database si guud database waaye. So wuxuu ku sameynaya marka instead of collections. Okay, tusaale hadda meeshaan SQL-ka isku barbardhigayna hadda mana saa arki karaysaan hadda oo yara fahmi karaysaan. Meesha marka database waaye. So wuxuu ii sameyn karaa yani a set of collections. Collection marka waxuu dhigmataa tables oo dhigmataa. Hadda table waa jiraa, yani waa collection. Waxaa waaye tusaale kale hadda collection qayb dhan waaye kuwan, sidoo kale kanna waa qayb kale. Okay, so collection aa la isku dhahaa. So marka qayb dhan oo iswadata marka waxaa waaye collection. So waxaa weeyaan database marka collections kala duwan kuu sameyn karaa, tables kala duwan. Hadda tusaale kale qaybtan jaarka haddaan fiirino, Hirkaab Agency wuxuu leeyahay tablekan oo markaasi employee salary iyo employee tablekan. Yani marka waxa weeyaan waxyaala kale kuwa kale kuusii sameyn karaa oo tiro badan. Sababta hadda marka collections wuxuu dhigmaa tables oo dhigmaa, ma fahamsaa? Collections wuxuu dhigmaaya tables ayuu dhigmaa. Okay, databases badanaa sameyn kartaa. Kadib database walba marka waxaa hoos imaanaya collections aa hoos imaanaya. Okay, so collectionka lagu sheega waxaa waaye equivalent to a table oo dhigmataa. Waa tira soo caadiya lagu soo qoray. So in relational database markii la joogo u caansan tahay SQL-ka, waxay u dhigmataa markaad waxay u dhigmataa table u dhigmataa. It holds a set of documents oo macnaheedu documents hadda waxay u taagan tahay marka documents a single data entity with the fields and values ah. Waa single data entity oo leh fields and values. Okay, wuxuu la mid yahay marka fiiri, similar to row ayuu la mid yahay in relational database. Waxaa dhahnay kan wuxuu la mid yahay tables. Tables markaa saa u gesho, marka waxaa jira lagu dhahay waxa la yaqaano document yaa jiro. Document markii la joogo marka document waxaa waaye marka hal row u dhigmataa, fahmaysaa? Halkii document waxaa micnaheedu waxaa waaye hal row camal u dhigmaa. So dabcan MongoDB waa isla arkayna, laakiin halkaa row kale meesha waxaa laga yaqaan halkaas row kale ama row aan saddexaad oo kale, row ha ahaado, markii la joogo MongoDB waxaa loo yaqaanaa document ayaa loo yaqaanaa. Okay, ereyada inay qaban doontaan rajeynaa. Waxaa loo yaqaanaa document. Documents are stored in JSON. Marka aniga markii la joogo MongoDB markii la joogo, waxaa loo keedinaa as are stored as JSON like format, sida JSON format oo kale oo loo yaqaano BSON, binary JavaScript object notation. Okay, waxaa kuu saaray field. Field waxaa waa name value y pair inside a document, similar to a column. Wuxuu la mid yahay marka column in relational database. Field haddaa maqash waxaa waaye column waa. Tusaale hadda fiir, row, hal row waa isla fahmi, waa kana hal document adheena. Field haddaa dhehena waxaa macnaheedu waxay tahay hal column aan ka wadnaa. Okay, tusaale kale columnka hire date, columnka employee name, employee name, employee ID, address. Columnskaas marka waxaa loo yaqaanaa fields ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaan rajeynayaa terminologiestaas inaad si fiican u qabataan. Si toosan waxaa u geli doonaa insha Allah MongoDB na. So waxaad samaysaa MongoDB la soo dada haddii aad dooneysaan. Waxaad sameynaysaa dhankaan aadaysaan qaybtan, waxaa leedahay install, waa soo degsanaysaan. So haddii aad dooneysaan, if you want, marka waxaad sameysaa soo desto, waxaa leedahay MongoDB download. Kadib qaybtan ku keenaya, kadib waxaa download aad dhihi doontaa, kadibna instructions kala duwan ayaa mari doontaa insha Allah. So video marka hadda aan ka sameynayna ma jiro. Inta badan waxaan isticmaali doonaa insha Allah extension aad isticmaali kartaa oo aad kusoo dhex dedsan karaysid MongoDB yani dhanka iyo Visual Studio Code-kaada. Marka ani waxaan isticmaali doonaa application oo aan la soo deda oo loo yaqaano MongoDB Compass. Adina waa la soo dedi doontaa insha Allah. Qaybtan download deh, kadib waxaa weeyaan install deh, kadibna waa ku shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan noo balanaya insha Allah MongoDB da inaan si toos u tagno insha Allah. Waxaan kusoo koobaynaa marka 10 cashir inaynu ku sharaxno muxuu ahaye labada qaybood. Wuxuu leeyahay markaa sida markaa GitHub, Git iyo GitHub, qofkii xasuusta labadu buu leeyahay. Wuxuu leeyahay graphic user interface iyo sidoo kale command line uu leeyahay. Marka waxaan ku hormari doonaa graphic user interface, kadibna waxaynu isla arki doonaa command line. Halkaas ayaa markaa cashirkeena maanta ku sameynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale. Course waa course ugu fudud ee aad ku qaadato, gaar ahaan bootcampkani markii laga reebo Git iyo GitHub. Marka I think waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahmi doontaan insha Allah. Way iska fududahay, aad iyo aad ay u fudud tahay. Marka ugu horeysa waxaad soo furanaysaa MongoDB Compasskaada. Then marka waxaa leedahay connect aa leedahay, sida caadi hadda SQL ka aragtay connect aa leeyahay.
Marka connect waxaa waaye hadda local waaye, local host waaye. Marka waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano MongoDB Atlas markaynu dhisi doono website yani full stack oo ah cloud caadi ah oo internetka. Hadhow markaa daatada si toosa yani applicationkaada uu shaqeynayo frontend iyo si toosa marka application yani aad markaas u waxaysanaysid userska, all of that, sign in, sign upka, waxaas dhan leh aynu markaa arki doonaa. So hadda connect markaa hadhow markaa isticmaalayso MongoDB Atlaskaas oo markaa internetka oo cloudka ah, qaybta full stack oo ku arkanaya. Marka kaas marka waxaa lagu siin doonaa URL lagu siin doonaa. So marka hadda URL kiisa waa isla fahmeynaa, waa local host. Okay, so marka new connection aa sameynaysaa, so connection kala duwan aa sameyn kartaa. Okay, maadaama yani application kala duwan hal mar aad sameyn karid, so connection kala duwan aa sameyn kartaa. So connectionka namekiisa sheegaysaa. Tusaale hadda waxaa leeyahay MongoDB, waxaa leeyahay MongoDB course. So waxyaalaha uu diidaya waxaa kamid ah in aad markaas kala fudaysid, waa uu diidaya, waa in bila space aad ka dhigtaa. Okay, sidoo kale colorka waa isa dooran karaysaa. Sidoo kale meesha waxaa ogolaan kartaa inaa edit gareynaysa iyo inaa edit gareynayn ayaa ogolaan kartaa. Okay, gaar ahaan localkan. Then meesha waxaa leeyahay marka connect waxaa laii sameynayaa, marka waxaa laii sameyn doonaa database aa laii sameyn doonaa. Okay, database waxaa ku jiro marka xogo yar aa kusii jiro oo ah marka database markii la sameeyo waxaa ku jiraana collections aa ku jiraana. So waxaa ku jiro waxaa waaye waa collections aa ku jiro. So collectionka waa adminka iyo config iyo localka ku jiro. Marka waa startup log waaye. So marka startupkan siisa sii daynaysa, wax hadda u baahan tahay ma ahan, wax hadda u baahan tahay ma ahan. Okay, haddii aad doonaysid, if you don't like it, marka waad delete kartaa, waxaad dhihi kartaa delete. Mar walba waxaad deleteysid waxaa loo yaqaanaa drop database. Okay, drop database. Marka drop database markaa dhihaysa, wuxuu ku leeyahay, "Are you sure? Ma doonaysaa macnaha inaad deletid localka?" Kadib waxaa leedahay waxaa qortaa local si aan u xaqiijino inaad markaa actionkaas aad doonaysa inaad deletid. Marka waxaa leedahay local ayaa leedahay, kadib drop database waa laga deleedaya. Calaamada delete ku dhufanaysaa, kana waa qoraysa, waxaa leedahay config. Okay, database kana daarita waa ku dhufanaysaa, kadib waxaa leedahay magaciisaa qoraysaa, si saxnaan u qoraysaa. Haddii aad tusaale kale aa qaldo, miisa qabanaysa. Ujeedaan drop database miisa qabanayo oo cursorka waxaa laga dhigay kii markaa diidmada ahaa aynu kusoo arki jirnay quiz applicationkeena ay JavaScript, qofkii xasuusta. Okay, marka admin aa leedahay, kadib drop aa leedahay. So marka that's marka how marka aa u sameynaysid. So adminka marka hadduu kaa diidoyaa, saa ujeedaan, hal mar ay tuso admin markaa dhaho, qaybtaas wuxuu leeyahay "Dropping the admin database is prohibited." Waa la diidaya because of adminka yani saa dareemaysa area ba aad arkaysa waa meesha yani adminka ahayd, yani everything markaa laga xukumaya. Okay, tusaale kale collection haddaa create gareynaysa, all of that meesha weeyaan. Okay, marka haddana database jira kana. Marka table aan sameysana, waxaan sameysanayaa database aan sameysanaya. Marka database aan sameysanayo, hal mar ay tuso qaybta. Marka waxaa waaye si guud yani connectionka si guud waaye. So meesha waxaan leeyahay marka database aan sameysanaya, database namekaada hadda aa sheegaysaa. Waxaa dheeraha tusaale kale students. Dabcan database student ma noqon karo, wuxuu noqon karaa Hirkaab Academy oo kale, academiyad uu noqon karaa. Waxaa leedahay Hirkaab Academy. Kadib collectionkaa sheegaysaa. Collectionka muxuu ahaa? Tableka waa. Okay, table waxaa jiraa kara marka oo students, arday loogu talagalay. Kadib waxaa leenahay create database. Wuxuu ku leeyahay namespace hirkaab academy dot students. Okay, spaceka haddaa idiin sheedaya dabcan waaye space ma ogola. So meesha horta hadda waxaa sameynay marka database kale oo database waxaa sameynay marka oo Hirkaab Academy ah. Meeshan waxaa inoo yaala table oo students ah. So students table markaa imaadid, waxaa dhihi kartaa students aa soo gelin kartaa. So hadda wax students ma hayno, laakiin waxaa haynaa tusaale kale JSON. Waxaa dhihi kartaa yani laba mid aa dhihi kartaa, ina as document inaa ugelis ama as a file inaa usoo gelis. Hadda file oo JSON ahaynaa, waxaan leenahay import JSON. Kadib waxaan dooranaynaa JSON filekani. Kadib waxaa ujeedaa import file waa kana option stop errors. So marka waxaan leenahay si toos import leenahay. Then waxaa ujeedaa marka waxaa liisoo import gareyn doonaa datadii. Meesha waxaa arkaysaa in lii siinayo ID ayaa lii siinaya. Mid walba marka waxaa la siinaya ID u gaara ayaa la siin doonaa. Arrintaas marka ku xisaabtan. Okay, hadhow markaa rabti inaad deleetid, ID n ayaa ku delete doontaa. Okay, waxaa dhihi kartaa export data. Data waa export gareyn kartaa. Sidoo kale update data dhihi kartaa, data ayaa markaa update gareyn kartaa haddii aad doonaysid. Okay, datada rabti inaad update gareysid ayaa markaa update gareyn kartaa. Sidoo kale delete aad samayn kartaa. Okay, datada aad doonaysid ayaa markaa delete gareyn kartaa. Okay, hadda waxaa lu dhahay saddexda maarata inaad delete gareysid saddexda documenti. Ma hadda ma u baahnin, laakiin haddaa rabid inaad mid mid u delete kale ama mid mid inaa aad u samaysid edit, halkaana imaanaysaa oo ku aadinaysaa calaamadahan ku soo baxay. Hadda mid rabta edit gareyn kartaa. Kadib waxaa weeyaan update dhigi kartaa. Haddii meeshaan aad bedelo, aad saan kale ku bedelo, waxaa dhihi karaa update. Kadib waa lagu update gareeyaa liileeyahay. So haddii aan rabo inaad deleedin, calaamad deletekaas ku dhufanaya, then waa laigi deleeyaa. So qaybta hadda way fududahay, qaybta hadda sharaxaad uma baahna. I think qaybtan si caadi u fahmaysaan. Okay, haddaa wax kusoo dirtid, mar walba waxaad doonataa calaamadaas find aad ku dhufan doontaa, wixii aad kusoo darto marka waa arki doontaa insha Allah. Marka already qaybtan waxa weeyaan halkaas markaas ku sameynaa edit iyo delete, all of that. Marka waan sharaxnay, waxaan rajeynaya inaa markaas aa fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.